Waay, waxaad sheegtay in siyaasadda iyo diintu aysan kala maarmin. Waxaad ka mid tahay culimmada farakutiriska ee arrimaha siyaasadda diinta ku dabaqa. Arrintaasi mis leedahay waa door ay culimmadii kale ka jifteen intooda badan?
Dabcan waxaa laga yaabaa habka soo gudbinta unbaa lagu kala duwan yahay. Soomaaliya oo dhan yani culimmadeedu way aaminsan yihiin.
Waay, waxaa tahay sheekh caana oo bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu xiran tahay. Maxaad is leedahay culimada kale ee Soomaaliyeed oo uga duwan tahay?
Dabcan taas yani qiimeynteeda waxay ku fiican tahay.
Waay, khudbadahaaga inta badan tacliiqa markaa samaynayso waxay aada ugu foolan yihiin ama inta badan ka hadlaan arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jiro. Waxaan ognahay diinta iyo siyaasaddu inaysan kala maarmin. Sheekh Cabdilaahi ahaan, maxaad ka aaminsan tahay siyaasadda Soomaaliya waqti xaadirkan iyo xaaladaha lagu jiro?
Iyo siyaasaddu diintu ma kala qaado. Maxaa yeelay siyaasad markii luqada Carabiga lagu fasiro waxaa
Waxaa jira qaar ka mid a culimada oo siyaasadda ku milmay dadka say sheegaan, kuwaas oo garabyada isdiidan ee siyaasadda Soomaaliya la kala safta mararka qaar. Doorka culimada ma noocaasa?
Dabcan hadday mushkilo ka dhex abuuranto qoyskaaga, maalan culimmadu waxay u yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Adigu ma isticmaashaa baraha bulshada? Haddaad isticmaashana, sidee u aragtaa saameynta ay nolosha Soomaalida ku leedahay baraha bulshada?
Dabcan nidaamkaasi wuxuu soo bilowday 2000 markii yani bal dib Soomaali in wax loogu aasaasay la rabay.